Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Caawa waa Isniin, taariikhduna waa 18-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Xaalku caadi ma ah. Talaabiib laba qayb ee u qaybsanta. Qayb waxaa la yidhahdaa Talaabiib Alkubra, la yidhahdaa af Carabiga Talaabiib Alkubra. Talaabiib Alkubrada waxa waaye meesha dadka ladan ay degan yihiin oo sida fiican u qadeeya, sidoo kale dowladdu ay degan tahay, xarumaha dowladdu ay ku yaalaan, wuxuu dhan ku yaalaan. Waxaa la yidhahdaa Talaabiib Alkubra. Talaabiib Alkubra caawo nagtaa laga geliyey, wax ku dhacay lama yaqaan ilaa hadda weli. Daroonka halka ka soo qabta, waxa gantaal yeeraaya, siiriga yeeraaya, siday saas u ahayd ayaa korontadii xaafado dhan zam hal mar yidhaahdeen. Ma meeshii korontada lagu baxay lama yaqaano, nagtaa la isku hayaa. Xilliga ay dhacayso waa hadda aan idinla hadlayo, saacaddan aan idinla hadlayo. Wixii faahfaahin oo soo bixi doono waa arki doonaaye. Saacaddan jawiga sida uu yahay haddaan idin tuso, adinkaa yaabi doona waxa qayla is haystaa. Waa tahay marka sawaxankaas waa siiriga digniinta. Weeraraana laku soo qaadayay, kala cararaay, gododka galaay, nin walba meeshuu soo gaaro. Waxaa arkaysaa kuwa baabuurta ku wata laamiga highwayga oo baabuurka inta dhinaca iska dhiga baabuurka ag seexanaya, madaxa dhulka ka dhiganaya. Kala cararka, kala orodka waa la yaabay ilaa hadda. Marka waxaan leeyahay tafaasiil badan lama hayo, laakiin Aljaziira ayaa inta wax ee dhacay oo kooban noo soo gudbinaysa. Aan idiin akhriyo marka telefishinka Aljaziira oo goordhow qoraya sheeko cajiib ah. Aljaziira waxay leedahay, sidaan horeba idinkugu sheegay, sheekadu waa hadda khabar caajilay leedahay, marka waa war deg deg ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan inay dhacayaan oo dhaawacyo toosa ay dhaceen xarunta ganacsiga weyn ee ku yaalla bariga magaalada Talaabiib. Dhaawacyaa ka dhacaan leeyahay halkaas. War kaloo deg degaa soo baxay. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in la maqlayo dhawaaqa afar qarax in la maqlayo dhanka Talaabiib Alkubra meesha la leeyahay ayaa laga maqlay leedahay. Weli war kaloo deg dega Aljaziira soo dhacay, waa iska soo daba dhacayaan. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in la xiray haddeer eeraboorka la yidhaahdo Ben Gurion ee ku yaala duleedka Talaabiib. Waxay sidoo kale Aljaziira leedahay war kaloo deg deg ahaa jira oo hadda isna soo dhacay, warbaahinta Israa'iil ka hadlayaan. Waxaa go'ay korontadii qaybo ka mida Talaabiib Alkubra ayaa la la'yahay, korontadii mugdi ayay noqotay. War kaloo cusubaa soo dhacay leedahay Aljaziira. Waxay leedahay siiriga digniinta ah ayaa meel kasta qabsaday, gaar ahaan Talaabiib Alkubra iyo 100 magaalo oo kale oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxaasoo dhan hadday dhacayaan. War degdega, war degdega, war degdega isdaba socda. Waxay yihiin weli tafaasiil badan lagama hayo. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warara ee soo kordha waa arki doonaa. Kulley xaalku caawa waa caadi ma ahana la leeyahay. War hadda soo dhacayna waan idiin hayaa. Inta aan barnaamijka ku jirno ayaa war soo dhacay. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in la soo riday 170 gantaal oo dhinaca Lubnaan ka yimid. Kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay sheegeen in dhanka Lubnaan laga soo riday caawa 170 gantaal oo la soo riday, sida lagu sheegay joornaalka isna la yidhaahdo Israa'iil Alyowm. Dhanka kale kooxaha gurmadka ayaa waxay samaynayaan inay markaa u kala cararaan halka ay dhibaatooyinku ka dhaceen iyo qaraxyada. Dhanka kale war isna hadda goordhow soo dhacay waxaa la sheegayaa in siiriga digniinta ah laga maqlayo magaalada xeebta ku taalla ee Xayfa.
Oo iyaduna weeraro markaa lagu qaaday oo la sheegay in diyaarado daroon ah halkaa ay weerareen. Warbixinadu way isdaba yaallaan. Waxaa la sheegayaa korontadii weli inay ka maqan tahay qeybo ka mid ah Talaabiib al Kubra. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la duqeeyey eeraboorka Ben Gurion, iyadoo la sheegay inay soo duqeeyeen Xisbullah. Haddaba wararku way isdaba yaallaan. Ilaa hadda wararkaasu waxay ahaayeen kuwii soo dhacay inta aan hadda barnaamijka ku jirnay oo markaa Aljaziiro ay soo gudbinaysay. Waa sheekooyin la yaab leh oo hadda caawa waxaasaa ka socdaa laleeyahay Israa'iil. Waayahay, qodobkaa halkaasaa kaga gudbaynaa. Wixii wararoo soo dhaca inta aan hadda ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin waxaa lasoo helay xog ku saabsan inay Masaaridu soo heleen gantaal halis badan oo gobolka Bariga Dhexe, dowladaha Carabta iyo waxa kan Israa'iil ay ku waabsan jirtay. Gantaalkan marka wakhtiga ay heshay lama sheegayo, laakiin hadda dhow ayay soo iibsataa la leeyahay. Waa gantaal Maraykanka uu siiyey Israa'iil, laakiin gantaalkan waxaa sameeya dowlado kale oo Yurub ah ayaa sameeya oo isla noocii sameeya. Halkii xabba oo gantaalkan ah, rasaastiisa halkii gantaal wuxuu joogaa la yidhi 1 milyan oo pound oo lacagta Ingiriiska ah ayuu joogaa. Marka shirkadaha Yurub ay ka iibsadeen. Marka xogta sirdoonka Israa'iil waxay soo heleen Masaarida inay gantaalkaas soo heleen. Gantaalkaas waa midka ugu halista badan gantaalaha diyaaraduhu ay ridaan oo dhulka lagu garaaco. Sidoo kalena jaw jaw waa la yidhahdaa, diyaaradaha iyo waxa dhan iyo ayuu nagta ka dhigayaa. Marka waxaa leeyahay walaac ayaa kasoo burqanaya dhanka Israa'iil. Waxay leeyihiin sidee ku heli karaan Masaarida gantaal noocan ah? Dowladihiisii waa la xisaabina. Sidee gantaal noocana Masar ku heli karta? Annaga bes inaa haysana eeday leeyihin. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray sheekadaas, jornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu leeyahay walaac ayaa ka muuqanaya Israa'iil kadib markii Masaaridu ay heleen sawaariikhda la yidhaahdo jaw jaw ama cirka cirka sawaariikhda la yidhaahdo, kuwaasoo la sheegay inay awood u leeyihiin inay garaacaan ahdaaf dhulka hoostiisa ah oo aad u fog inay markaa geli karaan oo ay garaaci karaan. Walaacaasaa jiraa leeyahay. Isagana gantaalahaasaa ee Israa'iil ay diidan tahay inay Masar sidee ku heshay leey. Dadkan annagaa haysanaa bis, annagaa rabnaa inaan garaacno, laakiin inay nala mid noqdaan suuragal ma ah. Haddaba taasna waa tuurataa leeyahay. Maanta ninkii Netanyahu ahaa khudbadu wuxuu ka jeediyey baarlamaanka kiniisadka, dhowr qodob uu ka hadlay. Arrimaha ugu muhiimsan oo uu ku faanay waxaa ka mid ah maamulka Biden ayaa iigu hanjabuu yidhi haddii aad gasho Rafax in maaragtay wax huba aanan ku sii doonin. Waa iska dhiga tirnuu yidhi, waa galnay, shaqo badanaana ka qabsannay argagixisadii Xamaasi wixii aan la dagaalnay. Markii dambena isagaa wuxuu rabana siiyuu yidhi meesha. Marka annaga waa galnay, hanjabaadiisa dheg jalaq muusinin. Midda kale, dadka meelaha ka hadlaya leh Netanyahu ayaa hortaagan dadka in la soo daayana, annaga ma ahan kulaha caqabadda. Caqabadda waxa waaye kulaha dadka masaakiinta, maaragtay dadkan Xamaas ay haystaan, Xamaas caqabad ku ah, annaga ma aha ku leeyahay. Marka dhowr qodob oo muhiim ayuu halkaa kaga hadlay, laakiin falanqeeyaashu waxay yidhahdeen kulligood wax ka jira ma jirin, hadal iska huuhaa ah oo maaragtay ayuu ka jeediyey meesha. Qadar xayeysiisa kadib waxaa noo soo socda Netanyahu oo ka shakiyey taliyaha sirdoonka gudaha Israa'iil, wuxuuna rabaa hadda inuu xilka ka qaado arrin la xiriirta weeraradii lagu qaaday gurigiisa ee bambooyinka lagu garaacay, arrintii afgembiga ee wixii lalahaa. Sheekooyinkiia hadda socda, sheekooyinaa idinkaga ayaa inta aan ku jirno. Wixii warara soo kordhana, sheekadii Talaabiib iyo nagta lagu hayay waan idinla socodsiin doonaa.